Dikriga Ilaahay waa saddex qaybood: dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix iyo dikru lisaan. Dikru lisaan waa kan carabka weeyaan. Markaad tidhahda subxaana Allah, carabkaad Ilaahay caza wajalla ka xustay. Markaad tidhahda alxamdu lilaah, carabkaad Ilaahay uga mahadnaqday. Markaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, carabkaagii baad Ilaahay ku waxiday. Markaad tidhahdo allahu akbar, carabkaagii baad Ilaahay ku weynaysay. Waa dikrulisaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Kanzun min kunuusi aljanna, waa kanzi jannada dhex yaalla buu nebigu uhi kelmaddaas. Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim Alkhaliil, ayuu nebigeennu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda. Waxuu uhi: ummadaada salaanna iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arlada jannadu dhulkeedu waa dhul bannaan oo in la beertana maaragtaana ku fiican. Dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Haddaad iminka halkaas ka fadhiisato oo tidhaahdo subxaana Allah, gharsun fi ljanna, geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdid, gharsun fi ljanna. Wallaahu akbar markaad tidhaahdid, gharsun fi ljanna, geed jannada ku yaalla buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faraska fardaha ugu orod dheereeya ninka fuushanee wata hadhkiisa dhammayni maaya buu nebigu yihi hadduu 100 sano uu hoos ordana. Waa geed jannada ku yaalla oo lagu diyaariyey adiga ayuha almuumin, oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir aad ku beeratay. Wadillin mamduudin waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati alwaaqica. Waa hadh la fidiyey weeyaan baa Ilaahay yidhi jannada hadhkeeda iyo geedaheegu. Faraska faras la fuulo faraska ugu orod dheereeya 100 sano ayuu hoos ordayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mana dhammayn karaysaan buu nebigu yihi, ka bixi kari maysaan. Waxaana lagu beeranayaa waa tasbiixdaas. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna aw buniya lahu beytun fi ljanna. 12 rakacdood oo sunno ah qofka maalinkii tukada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqal ayaa maaragtaana jannada looga dhisayaa. Aqalka jannada lagaaga dhisay intuu la eg yahay Ilaahay unbaa xajmigiisa iyo qiyaastiisa garan kara. 12 rakcadood buu nebigu sheegay. 12 rakcadood waa labada rakcadood ee fajarka ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo labada maqribka ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa. 12 kaa rakcadood qofka maalin walba laasima, waa rawaatib ayaa la yidhaahdaa, Ilaahay casa wajalla aqal buu jannada uga dhisaya. Aqalka adduunyada, aqalada adduunyada bini aadam baa dhisaa, injineer iyo cumaaliin baa ku dhisaysa, laakiin aqalka jannada muminka Ilaahay ugu diyaariyey, Ilaahay baa kuu diyaariyo, wuxuu ku dhisay kun fayakuun. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi qasri jannada ku yaalla ayaa jira, qasr 500 oo albaab buu leeyahay oo laga galo. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagaba waxaa u joogta buuhi 5000 oo xuuralcayna, waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa hal qasri oo jannada ku yaalla ku xeraysan. Markaasuu Cumar bnu Khadaab ayaa la weydiiye oo lagu yidhi qasrigaasi Cumar Alfaaruuqow ma nebiye unba heli doona? Markaasuu yidhi Cumar, haa haa, nebiyaduna way helayaan, laakiin sidiiqiintuna way helayaan buu yidhi. Qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim assalaam. Markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiiqo wuxuu yidhi: hanii'an laka ayuha annabiy, Nebi Maxamedow qasrigaa waan kuu haneeyey. Haddana Abuubakar qabrigiisiibuu farta ku fiiqo wuxuu yidhi: hanii'an laka ayuha sidiiq, qusuurta intaa leeg sidiiqiintuna way geli doonaan. Hanii'an laka ayuha shahiid, wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Markaasuu yidhi weliba qasriga kuwa shuhadada ee gacanta cadowga ku dhintay Ilaahay dartii loo dilayna way heli doonaan, laakiin Cumarow adigu shahaado halkeed ka heli doontaa buu yidhi. Maalintaa intii ka dambaysay Cumar bnu Khadaab wuxuu bilaabay inuu ku ducaystuu yidhaahdo: allaahumma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahu aniga shahaado igu arsaaq, shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhintay, Ilaahu ii dhib yare, igu arsaaqo, igu deeq.
Weliba beledka xabiibkaaga anigoo joogo Ilaahow isii, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Cumar, ma Madiinata Almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa? Markaasuu Ilaahay waa qaadir inuu isiiye, buu yidhi. Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Cabdumuqiira bnu Shucba, kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray, ayaa Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaadiisu fajar ku jira ayuu midi geliyey baa layidhi, intuu gadaashiisa soo taagay. Markuu Cumar uu dhulka ku dhacay ayuu yidhi, ayaa i dilay, ayaa midida i geliyey, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, walid maaragtaan Muqiira binu Shucba, addoonkiisii majuusiga ahaayee dabcaabudka ahaayee biraha iyo qolxadhada iyo seefaha iyo gaashaanada u samayn jiray, kaabaad maaragtaane ku dilo, isagiina waan haynaa. Markaasuu Cumar yidhi, alxamdu lilah, marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusi oo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay, waataan Ilaahay weydiistay, buu ku yidhi, waataan Ilaahay weydiistay. Deedna Cumar markaa u dheelmaday, markaas yani u miyir daboolmay. Markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin hadal ma soo celinayo. Waa amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga rabaa. Uu dhiig baxay. Dakhtarada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan. Innaka markiiba qofku markuu shil uu galo, ambalaas markiiba la booday, dhakhtar baa la geenayaa. Bal ambalaaska dhexdiisa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo. Ambalaas dhulka socdana wuu jiraa, ku hawada socdana wuu jiraa. Diyaaradaha waxaa jira iyakuna hawada maro oo lagu leeyahay waa ambulance, waa la iibs, waa la kireystaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu dhiw dhig baxay isagu. Nicmadan maanta inagu aan haysanay, aalaadkan Ilaahay noogu nicmeeyo, dhinac walba Ilaahay uu naga dhigay, ma haysan iyaku. Zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayey. Waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray. Waa zamanka qofku maaragtaanay hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaanay isaga uu qariya uu Ilaahay ugu mahadinaya weeyaan zamankaasi. Markaasaa si walba loola hadlay, yaa amiira almuminiin, yaa amiira almuminiin. Nin baa yimid oo yidhi, anigaa Cumar kicinaya, ii dhaafa, buu yidhi. Asalaata yaa amiira almuminiin, asalaa, asalaa yaa amiira almuminiin, yaa amiira almuminiin, salaaddii baa taagan, yaa amiira almuminiin, salaaddii baa gaadhay. Hal mar keliya Cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi, ah, buu yidhi, ah, inahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaa. Haa, salaadda waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaada ka tegayna diinta islaamka nasiibkumale, buu yidhi qofkaas. Markaasuu anu ma tukaday? Markaasaa lagu rakacad baa tukatay, laakiin rakacad baa kuu hadhan baa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay. Markaasuu xidhay, haddana uu dhacay fadhiga, uu jiifaa, uu xidhay, haddana uu miyir daboolmay, uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan. Haddana uu ku celiyey, ma tukaday? Haa, waa tukatay baa lagu yidhi. Markaa bui, alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha. Ilaaha waxaan ku xamdinayaa salaaddaa inaan dhammaystiray igu caawiyey baa mahadla, buu yidhi. Amarka Ilaahay bal halka uu ka taagnaa iyo ka eega. Shahaadadu waa taas, sidqu likhlaas. Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinat Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaabay tihi, yaa rasuul Allah, islaan, yaa rasuul Allah, bal jannada iiga sheekee bay ku tiri, jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna markaa iyadana ku jira. Markaa buu nabigu ku yidhi, islaan duqa jannada ma galaysa, buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay oyde. Markaaba nebiga loo sheego o lagu yidhi, yaa rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, nebi Allow. Markaabuu nebigu ku yidhi, u sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada geli mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda, buu rasuulku yidhi. Inaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo. Adoo gaboobay jannada ma gelaysid, adigoo murugaysana jannada ma gelaysid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min hil.
Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina baa Ilaahay yidhi. Albaabka jannada markay mu'miniintu ay joogsadaan, waxli wixii amraadda qalbiga ku tacalluqda oo dhan, xasadka iyo buqdiga iyo maaragtaane macsiyo jacaylka iyo khafladda iyo maaragtaane cadaawadda iyo cadhabadnida, sifaadka xunxun ee damiimada, ta muuqata iyo ta daakhiliga labadaba, halka albaabka jannada qofka muminka lagaga reebaya. Jannada qofku wuxuu galayaa isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa, isagoo 30 jir da'diisa lagu soo celiyey buu galayaa, isagoo maaragtaane haniya buu galayaa, isagoo loo bishaareeyey nolol daa'ima buu jannada galayaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, waya ahla annaari khuluudun bilaa mowt, walciyaadu billah. Muminiintu markay jannada ay galaan, adduunka dusheedii acmaal bay la yimaadeen. Acmaal, salaadiisii buu arkayaa waxay u qabatay, adkaartuu sameeyey buu arkayaa waxa Ilaahay ugu diyaariyey, sunnuhuu tukanayay wuxuu ku helay buu arkayaa, sadaqaduu bixiyey wuxuu ku helay buu arkayaa, miskiin hadduu wax siiyey wuxuu ku helay buu arkayaa. Jannada ayaa Ilaahay tusinayaa naciimteedii. Markaasuu qofku xanuunsanaya. Afar shay buu qofku xasuusan: geeridii buu xasuusan, gabowgii buu xasuusan, bugtaantii buu xasuusan, baahidii buu xasuusan, murugtii buu xasuusan. Xagga Ilaahay baa dhawaaq ka iman doonaa oo la odhan doonaa: ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimasho dambe aanan ka dambayn. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Allah inaga dhiga kuwaas. Adduunka waa la dhintaa, soo maa? Faqiirku uu dhiman, hanigu uu dhiman, madaxdu way dhimanayaan, maalqabeenku uu dhiman, dhallinyaradu way dhimanayaan. Dhimasho meel dhimasha taalla see ugu raaxaysanba? Inaad dhimataa miiska kuu saaran be. Nolol waxaad leedihiin dhimasho dambe aan lahayn, uma caafimaad qab, xanuun dambe ma jiraayo, khalaas, ma bukoonaysaan. Adduunka qofku inta uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu caafimaad qabo, laakiin 45, 50 markuu gaadho haddee toole kolba baloon baa soo dabcaya qofka, araggii baa soo gaaban, maqalkii baa soo gaaban, quwaddii baa soo yaraan, kolba dhinac baa laga qaban. Markaasuu qofku is-eegi, isjeegaraynaya, u leey: dhiig kar bal iga baadha, sokor iga baadha, milix iga baadha, kolestarool iga baadha, maxay kale iga baadha. Wuu isbaadhayaa marka qofka 50 hadduu gaadho haddee toole. Intuu dhallinyarada yahay qofku ma xasuusto waxaasoo dhan, laakiin 50 hadduu gaadho, wamaa fowqa 50 hadduu gaadho haddee toole, waxaa imanaysa xilligii ay yidhahdaan waa inaad qofku xilligaa is-ilaaliyaa. Jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa haba yaraatay maba jiraba. Ma dhimanayaan, mana bukoonayaan, mana baahanayaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada. Nicmadda adduunka qofka laga yaabaa inay ka zuusho. Kii maanta faqiir ahaabaa laga yaabaa berri inuu noqdo maalqabeen haniya. Kii maanta haniga ahaa waxaa suuragala berri inuu noqdo faqiir. Kii madaxa ahaayee ummaddu daba yaacaysa laga yaabaa berri jeelka in loo taxaabo, la xidho. Kii jeelka ku jiray waxaa suuragala in laga dhigo maaragtaane boqor laga dhigo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha adduunyadu waa sidaa weeyaan, waa nolol gebigeegu wada guurguuraysa, way guurguurtaa.